Magaaladan Dhuusamareeb saaka aan joogno, qof Soomaaliya oo aan deganeyn, qabiil gooni u degan ma jiro. Qabiil kasta Soomaaliya degan. Marka in loo doorto inay noqoto magaalo madax waa hore u dhacday. Haddana inay magaalo madaxdeedii noqoto, ay noqoto meeshii lagu soo dirinayay, inay noqoto hooyada Soomaaliyeed, hooyada, maxaa la yidhahdaa, maamul goboleeda in noqotaan rajeynaa. Ballanqaadkaas ay noo ballanqaadeen dadka degan iyo xukuumaddii meeshaan haysay, haddii ahleed Madaxweyne Axmed Geelle Xaaf, haddii ahleed Sheekh Shaakir madaxa xukuumadda, haddii ahleed dhammaan dadka reer Dhuusamareeb, ciroole iyo yaraan intaba, oo ballan fuliyey inay dadka soo dhoweeyaan, dowladnimo, dowlad goboleed Mudug ee xoog la dhiso, una tanasulay wax badan laysku hayn jiray. Waxaa la ogaayay in la leeyahay Galmudug wax ka socon maayaan, Dhuusamareeb wax ka socon maayaan, Ahlu Sunna wax ka socon maayaan. Maanta waxaanu caddaynaynaa Ahlu Sunna inay tahay dad Soomaaliyeed oo reer Galmuduga, khawaarij la dagaalantay, maantana u diyaara inay dad dowlad Soomaaliyeed oo dowlad goboleed Galmudug ay dhisto, dowlad Soomaaliyeedna ay ayido. Waxaan rabnaa inay Galmudug noqoto maamada dowladda federaalka ah. Waxaan u mahad celinaynaa mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaan u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha. Aniga haddaan nahay xildhibaanadii, waxaana gacanay nagu siiyeen meeshii nagala soo doortay inaan ka dagaalanno, inaan, maxaa la yidhahdaa, juhdi badan ku bixinno, inaan xooggeena iyo xoolaheenna u horno. Aad baan ugu mahad celinaynaa ayagana.